Hooyadii dhashay Ikraan Tahliil oo maanta si degdega ugu baxday dalka Kenya. Maanta waa 18-kii, waa maalintii ballanku ahaa in maanta ay amnigu ka hadlaan, Fahad Yaasiinna soo bandhigo sirta Ikraan Tahliil. Hooye qaali saa jaa way tagtay Kenya, safar Kenya.
Waxaa jira hadallaad ka dhawaajiso aad tiri hooyada dhashay, Allah u naxariista, Ikraan Tahliil waxay ku sugan tahay waddanka Kenya. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa?
Arrintaa waxaan ku caddaynayaa galabta ayaa ka helay.
Siyaasi Cali, oo arrintani waa arrin aada u weyn, waa arrin aada u adag. Siyaasiyiin way lolomi karaan, laakiinse maamo gabar ay dhashay oo nolosheeda ay fiirsanayso sideebay siyaasad ugu soo lifaaqi kartaa? Ilmada ka daadanaysa ma been baabaad leedahay?
Waxaas dadku waxay leeyihiin Cabde, siyaasi Nuur Cabde wey.
Haa, sorry, magacaagaan khalday. Inagu dad islaamaynu nahay, arrintanna waa arrin masiiriya. Gabadhan baa meel jaan iyo cilib dhigta lala-yahay. Arrintaadu ma waa la yidhi baad wadaa mise gabadh waa noosho caddayn baad haysaa?
Wax ma garanaysaa la rabo in dalkay dadka lagu khalkhalgeliyo, in madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sharafta looga qaado, in doorashada aysan soo bixin. Waxaan waxaas weeye iyo waxa Imaaraadka Kenya ka dambeeya waxan.
Siyaasi Nuurow,
Inay tahay filin laynoo jiraya inay tahay baa anigu qabaa.
Siyaasi Nuurow, haddaan taadaba ku yeelo, waxaad ka mid tahay, haddii aanan khaldanayn, taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa sababta dembigan dhacay adu dambabisasa miyaa?
Anuu dowladdan taageersanahay, dowladda talada haystaan taageersanaa.
Markaa ma qabiil ahaan baad ku taageertay?
Qabiilahaan kuma taageersani.
Gabadha, su-aal kalaan ku weydiinaya. Madax waxaa la yidhi madax meel la saraaxo ka sarreysaa ma jirto. Maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay madaxweynihii dalka oo arrintuna arrin masiiriya tahay, miyaanay habboonayn inuu isdhibriyo, isjilciyo oo hooyadan ilmadeeda isu dhuldhigo oo wax kastoo ay ku qancayso ula dhaqaaqo? Taas miyaanay kuu muuqanayn?
Madax
Bal waaya, taadaba haddaan kuu yeelo, adigu maxaad caddayn u haysaa in Ikraan maanta ay nooshahay?
Anigu caddaynaan hay.
Haddaba dadyowga kaa soo horjeeda waxay aaminsan yihiin hal reer inay aragtidaa qabaan, in gabadha la qarinayo in nooshay, aragti reer keliya ay qabaan. Ma reerkaas lagu xamanayaad ka mid tabiyaa?
Kama midi anugu, kama midi anugu.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Anu gobolada dhexaan ka soo jeeda.
Waxaa khadka si toosa ugu jira siyaasi Nuur Cali SC. Soo dhawow, saaxib.
Waa dhawaay saaxiib, waa mahadsantaa.
Ugu horreyn magacaaga oo dhammaystiran bulshada u sheeg.
Aniga waxaa la yidhahdaa Nuur Yuusuf Maxamuud.
Xaggee baad ku sugan tahay?
Waxaan ku sugnahay waddanka South Africa.
Waxaa jira hadallaad ka dhawaajiso aad tiri hooyada dhashay, Allah u naxariista, Ikraan Tahliil waxay ku sugan tahay waddanka Kenya. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa?
Arrintaa waxaan ku caddaynayaa galabta ayaa ka helay xog rasmiya magaalada Muqdisho. Waxaa lay caddeeyey inay galabta ka tagtay magaalada Muqdisho una safartay dalka Kenya.
Markaa ma Muqdishoa lagaaga soo sheegay?
Madaxweynaha.
Madaxweynaha kuu sheegay?
Kadib markii uu yimi la taliyaha madaxweynaha dhanka amniga Fahad Yaasiin, markuu soo galay Muqdisho ayay ka baxday.
Waan gartay.
Ma sheegin, ayay ka baxday xagga Kenya aad.
Yaa kuu sheegay inay magaalada Muqdisho ka baxdo u safartay waddanka Kenya?
Waddanka Kenya ilo xoogaala ii soo sheegay oo Muqdisho ku sugan.
Siyaasi Cali Nuurow, haddaan taadaba kuu yeelo, waxaad ku sugantahay waddanka South Africa. Arrintana arrintan arrin.
Maamadanna Muqdisho ayay ku sugan tahay, masaafada ay isu jiraanna waad garanaysaa. Maxaa kaa lilaahi aad noo sheegi kartaa oo bulshada u bandhignaa?
Aniga xog rasmiga iga soo gaadhay magaalada Muqdisho inay galabta ka baxday oo ay Kenya u safartay.
Kenya maxay ka doontay baa la yidhi?
Arrimahaas kolley anigu ma garanayo, laakiin kolley safarkeedaan caddaynayaa inay Kenya aaday.
Inay tagtay baa lagu sheegay, laakiin wixii ay u tagtay laguma sheegin miyaa?
Waxay u tagtay layma sheegin, laakiin inay safartay baa lai sheegay. Galabta ay ka baxday magaalada Muqdisho oo ay u safartay dhanka Kenya. Ilaa iyo haddana ay xaggaa jirto.
Hadalka nuxurkiisa adoo noo dhammaystiraya, Fahad Yaasiin Muqdishuu soo galay, iyaduna maantay ka baxdaad tidhi. Maxay tahay sababtay Muqdisho uga tagtay?
Iyaduna maanta ka baxday. Sababta Muqdisho uga baxday taa layma sii faahfaahin, laakiin way iska cad tahay kiiskii
Khadka
celiyey Jabuuti.
kaa culusa iminkaan ku maqlaynaa.
Waa tii laga celiyey Jabuuti, waa tii lagu celiyey dalka Turkiga. Marka shalay duqdu kama hadlin, mana aysan odhanin maxaa loo celiyey, ilaa ninkii la tuhmayay isagu ahaa ee loo haystay kiiska.
Waan garta.
Kama aysan yimina, way ka baxday.
Cali Nuurow, maamadan waxaa ka maqan gabadhan oo ay dhashay oo geeriya nolol aanay gacanta ku hayn. Qofkii ay u haysatay hadduu Muqdisho soo galay, sidee bay uga bixi kartaa magaalada Muqdisho?
In ma garanaysaaye waxaani wax laga soo maleegay Kenya iyo Imaaraadka ay tahay. Marka wixii baa soo afgo-ay dee markii uu yimi ninkii la tuhmayey ee 18-ka bishan wixii baa iska cad, kiiskii baa iska cad inay waxan marka hore ahaayeen wax propaganda oo ma garanaysaa dadka iyo ay dadkan ay soo abaabuleen dowladaha lidiga ku ah.
Siyaasi Caliyow, haddaan taadaba ku yeelo, Ikraan xaggee iminka ku sugan tahay? Miyay nooshahay, miyay dhimatay?
Kenyana ku sugan tahay la yidhi.
Waa lagu yidhi miyaa?
Saasa haa, saasaa la yidhi.
Siyaasi Caliyow, arrintani waa arrin aada u weyn, waa arrin aada u adag. Siyaasiyiin way lolomi karaan, laakiinse maamo gabar ay dhashay oo nolosheeda ay fiirsanayso, sidee bay siyaasad ugu soo lifaaqi kartaa? Ilmada ka daadanaysa ma been baabaad leedahay?
Waxaas
Khadkaa xoogaa kaa cuslaa, siyaasi Caliyow.
khadka xoogaa iga cusma.
Ha, khadkaa kaa culus. Siyaasi Caliyow, inagu dad islaamaynu nahay.
Waa siyaasi Nuur weeye, Nuur.
Horta ma maqlaysaa?
Siyaasi Nuur Cadde. Siyaasi Nuur Cadde weeye.
Ha, sorry, magacaagaan khalday. Inagu dad islaamaynu nahay, arrintanna waa arrin masiiriya. Gabadhan baa meel jaan iyo cirib dhigta lala-yahay. Arrintaadu ma waa la yidhi baad wadaa mise gabadhu waa noosho caddayn baad haysaa?
Maya, inaadeer, anigu caddayn ma hayo saaxiibow, laakiin
Markaad eegta, ma waxaad aaminsan tahay in Ikraan ay nooshahay? Waxaan la wada ilmadan hooyadan ka da'aysa, qofkan la baafinayo, isjiijiidadka dhammaan waxaan inay beentaad aaminsantahay miyaa?
anuu saasaan aaminsanahay gabadha inay nooshahay, waxaana inay tahay wax ma garanaysaa la rabo in dalkay dadka lagu khalkhalgeliyo, in madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin sharafta looga qaado, in doorashada aysan soo bixin. Waxaana waxaas weeye, waxaana soo maleegay 12-ka nin ee u shaqeeyey ee jooga Nairobi, ee Muqdisho jooga, ee u shaqeeya Kenya iyo Imaaraadka iyo waxa Imaaraadka Kenya ka dambeeya waxan.
Siyaasi Nuurow,
Anigu waxaan u arkaa wax inay tahay filin laynoo jiraya inay tahay baa anigu qabaa.
Siyaasi Nuurow, haddaan taadaba ku yeelo, waxaad ka mid tahay, haddii aanan khaldanayn, taageerayaasha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa sababta dembigan dhacay adu dambabisasa miyaa?
Anuu dowladdan taageersanahay, dowladda talada haystaan taageersanaa.
Markaa ma qabiil ahaan baad ku taageertay?
Qabiilaha kuma taageersani. Anigu waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo jecel qarannimada iyo dowladnimada, taasaan ku taageeray.
Gabadha Gabadha caarkaa ee maqan miyaanay kuu muuqanayn iyo hooyada ilmadeedu?
Maya, way ii muuqataa, waa ay dhibaysaa. In la helana adduunkaan ugu jeclahay oo aan la waayin, iyadoo nool la helo. Waa waxaan dee aniguba u jeclahay inay maanta Nairobi joogto, laakiin wixii markii la ogaaday, xogihii laysla ogaaday, gabadhii waxay ku biyo shubatay inay Nairobi joogto.
Haddaba su-aal kalean ku weydiinaya. Tusaale ahaan, siyaasiyiinta ku hirdamaysa Soomaaliya waxay u ordayeen waa kursi, laakiinse maamadan hooyadeed gabadheeda ay maqan tahay, iyadu maxay ka faa'iidaysaa bay kula tahay?
Waxaan dhiil baa lagu qaadanayaa baa layidhi, waxaana waa dhiil weeyaan.
Maxaa la yidhi baa tiri? Maxaa lagu qabanayaa?
Dhiil baa lagu qaadanayaa waxaan, dhiil waxaa lagu qaadanayaa lacago.
Siyaasi, sidaa igu maqaalo ah, maamadan iyo gabadheeduba qurbaha ayay ka yimaadeen, haddii aan khaldan maraa Maraykanka ka yimaadeen.
Ma Ingiriiskay ka yimaadeen.
Ingiriiska ka yimaadeen.
Ingiriiskay ka timid.
Waa dad shaqaysan jiray oo dalkooda iyo dadkooda doonaya inay wax taraan oo ku soo noqday oo kusoo guryo celiyey. Haddii
Dad baa isticmaalaya waxaan, dad baa isticmaalaya.
Haddii Fahad Yaasiin, dhegayso imaqal, haddii Fahad Yaasiin loo yeedho oo maxkamad lasoo taago, la yidhaahdo maxaad caddayn haysaa, oo arrinkaa laga wada hadlo, haddii caddayn uu waayana ciqaabtiisa u qaata, arrintaa maxaa u aragtaa?
Ha qaato ciqaabtiisa. Anigu waxaan rabaa in la baadho haddii ay gabadhu maqan tahay oo la dilay, dadkan xaqooda la siiyo oo la baadho oo xaqooda la mariyo. Wixii ka dambeeyey gabadha oo dilay in xaqooda la mariyo oo sidii dee diinteena fartay in loo raaco. Haddii aysan waxaan wax borobagantaa tahayna, dadkii waxaan sameeyey iyagana in shareecada la mariyo, ama ha dhaleen ama kuwo kaloo kaliya ha ahaadeen, in shareecada la mariyo. Taas waan aaminsanaa.
Siyaasi, dhegayso, sida igu maqaalo ah, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne waxay isku khilaafeen. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu yidhi ninkan xilka laga xayuubiyo, maxkamadda lasoo taago, halka madaxweynuhuna uu xil u magacaabayba. Arrintaas ma sax bay kuula muuqataa?
Arrintaasu dee kolley dowladda iyada waxaan inooga maskax badan, iyadaana inaga og, laakiin kolley dee madaxweynuhu wuu og yahay ninkanu hadduu wax sameeyey iyo hadduusan wax samaynba. Wuxuu ugu magacaabay kolley waa kalsooni ku qaba Fahad Yaasiin wey.
Ra-iisul wasaaruhu miyaanu dowladda ka mid ahayn isagu?
Ra-iisul wasaaruhuna waa ninkii shalay celiyey. Hadduu daacad yahay, shalay Fahad Yaasiin airportka Jabuuti kama celiyeen oo 18-ka bisha u ballansan oo maanta ah inuu amniga intuu hor tago ka sheego. Kama celiyeen ra-iisul wasaaruhu oo uma celiyeen wadankii uu ka yimi iyo Turkiga. Laftiisu daacad kama aha waxan. Marka xataa ra-iisul wasaarahay soo gelaysaa baa la yidhi hadda.
Siyaasi, dhegayso, taa arrintaa Jabuuti way caddayso, waxay tidhi annaga ayaa celinay, cillado farsamo iyagu ay sheegeen. Warbaahinta Jabuuti miyaad dhegaysan?
Ma celin, ma celin, ma celin. Ra-iisul wasaaraha celiyey, ra-iisul wasaaraha wacay.
Maxaa caddeyn, maxaad ku caddaynaysaa?
Dee warbaahinto dhan baa ka hadlaysee.
Waan gartay.
Warbaahinto dhan baa sheegaysa oo qoraysa oo ka hadlaysay in ra-iisul wasaaruhu ka dambeeyey.
Su-aal kalean ku weydiinaya. Madax waxaa la yidhi madax meel la saraaxo ka sarreysaa ma jirto, maadaama madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu yahay madaxweynihii dalka oo arrintuna arrin masiiriya tahay, miyaanay habboonayn inuu isdhibriyo, isjilciyo oo hooyadan ilmadeeda isu dhuldhigo oo wax kastoo ay ku qancayso ula dhaqaaqo? Taas miyaanay kuu muuqanayn?
Madaxweynuhu go'aan buu ka gaadhay, guddi buu u sameeyey waxaan baaritaan samaysa laamaha amnigana 18-ka bishu ballamiyey, Fahadna waa u yeedhay. Marka madaxweynuhu kaalistoo ka soo baxay mar hadduu sameeyey guddi baaritaan ku samaysa saxa, amnigana sheegay inuu Fahad Yaasiin laamaha amniga ka hor jeedinayo, timena u qabtay. Anigu waxay tahay madaxweynuhu eed kuma laha arrintaa.
Siyaasi Nuur, u dhegayso, dadka qaar ba waxay qabaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maadaama xilkii Fahad uu ka qaadi waayey, waajibkiisa ka gudan waayey, in Farmaajo uu sir ka hayaba oo uu taa ugu magacaabay xilka. Taa maxaad ka leedahay?
Madaxweynuhu xilka markii saar ka qaaday wuu aqbilay, taa waxdala kama keenin, wuu aqbilay, laakiin wixii anaa qof keenaya taliyaha dhisa.
Halkaasay markaa isku qabteen marka ra'iisul wasaaraha. Madaxweynahana dee anigu waxay la tahay Fahad Yaasiin sir kama hayo.
Siyaasi, hadalkayga maad fahmin. Dadka qaar baa waxay qabaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sir uu ka hayo Fahad Yaasiin. Ta sidee u aragtaa?
May, sir kama hayo Fahad Yaasiin madaxweynaha. Anuu inuusan ka hayn baanu arkaa. Waxba kama hayo.
Sababta beesha caalamka uu dhegaysanaya, uu baaqooda u maqli laayahay, shacabka baaqooda u maqli laayahay?
Waa laba nin oo wada shaqey. Isug horta. Isug horta, waa laba nin oo wada shaqeeyey oo isfahmay weeye. Marka isfahamkoodaasaa la diidan yahay.
Isfahankii hadduu dembiila soo dhex galay ka war?
Waa in la baaraa. Haddii ay yeeshaan waa in iyagana la mariyaa dee ciqaabtooda, haddii ay iyagu wax ku yeeshaan. Dastuurkeenna qoraya.
Saaxib, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed qaylinaya, beesha caalamka qaylinaysa, siyaasiyiinta Soomaalida qaylinaya, dhammaan dadkaasoo dhan miya khalad bay ku socdaan miya?
Qof maanta wax cad hayaa ma jiro, xataa hooyadoodna ha ka dhigay iyo aabaheeda, wax cad qof hayaa ma jiro
Ad bal waaya, taadaba haddaan kuu yeelo, adigu maxaad caddayn u haysaa in Ikraan maanta ay nooshahay?
maanta. Anigu caddaynaan hayaa maanta ma jirto, laakiin tii ma garanaysaa ee lalahaa dee oo dee loo badinayey inay noosho ay Nairobi joogtaa loo badinaya. Xataa odaygii sultaanka ahaa ee wakiil ahaa may dhimana, way nooshaa ee sultaankeeda ahaa. Yaan la odhan way dhimatay buu yidhi, way nooshahay buu yidhi.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Siyaasi Nuurow.
Warbaahintu ka sheegay.
Lacalla haddii adig gabadh aad dhashay, Ilaahay gabka kama dhige, aad waayi lahayd, geeri lagu tirin lahaa, dad ay kugu jeesjeesana ku odhan lahaayeen waa beentiisa, way nooshahay, arrintaa ma ka damqan lahayd?
Waa ka tabaqan lahaa, haa.
Xaalka hooyadan ilmadeeduna saasuu taagan yahay, maxay kugu muuqan weyde?
Meeshaas way muuqataa, ma diidaniya, laakiin arrintan ma garanaysaa waa arrin siyaasadaysan uun, waa mid siyaasadaysan. Laakiin anigu inay islaanta, inay hooyadii maanta ay damqanayso ay laadahay waan dareemaya, laakiin dadku waxay leeyihiin waxaan wax siyaasadaysan weeyaan. Xataa duqda iyo wuxuu waa wax, waxaan waa wax laga shaqeeye wey, dowladaha ka shaqeeyey, waxaan waa lagu brogaraameyey duqda, gabadhii meel baa lagu qariyey. Dad baa siday aaminsan, anigu kuwaasaan ka mid ahay marka.
Waan garta.
Kuwaasaan ka mid ahay aaminsan in meel lagu qariyo Nairobi joogto gabadhii.
Haddaba dadyowga kaa soo horjeeda waxay aaminsan yihiin hal reer inay aragtidaa qabaan, in gabadha la qarinayo in noosha, aragti reer keliya ay qabaan. Ma reerkaas lagu xamanayaad ka mid tabiyaa?
Kama mid ahay anugu, kama mid ahay anugu.
Gobolkee ka soo jeedaa?
Anu gobolada dhexaan ka soo jeeda.
SSC baa tamiya?
SSC dee waa iskaga qortay, laakiin anu gobolada dhexaan ka soo jeeda.
Ma Mudug xaggaad ka soo jeedaa? Ma Puntland baad ka soo jeedaa?
Puntland baan ka soo jeeda.
Miyaa la odhan karin qabyaalad baad ku taageertay markaa?
May, kuma taageerin qabyaalo, wallahi kuma taageerin qabyaalo, kuma taageerin anu. Qof walba ilaah baa qulubtiisu.
Ugu dambeyn maxaa xala?
Waxa xal ah arrinta inaan ka warsugno amniga. Maanta waraaq ka soo baxday madaxtooyada waxaa la sheegay in 18-ka ay dib uga dhacday, xilligana ay soo sheegayaan. Marka golaha amniga iyo waxa uu ka horjeediyo Fahad Yaasiin baynu sugaynaa.
Dad badan ba waxay sugayaan oo leeyihiin maadaama Fahad Yaasiin la soo eedeeyey oo dembi lagu soo eedeeyey, in horta xilka dowladnimada laga dhigo, kabacdina isagoo shacaba lasoo taago maxkamadda amaba goobta golaha amnigu ay isugu imanayaan. Qof dembi loo haystaa isagoo sideeba isagoo xil haya meesha u imanaya?
Dadku iyagoo xil hayaa la saaraa maxkamadaha. Hadda waddankan anigu aan joogo kuwa mas-uuliyiina oo wasiiraba maxkamadda la saaraya
Saaxiib, marka
oo xatooyo lagu soo qabtay iyo musuq maasuq.
Tusaale ahaan qofku markuu xil hore markii dembigan uu galay, hadduu xilkii hore isagoo hayay waxbay ahaan lahayd, laakiinse dembiga markuu geystay kabacdi baa xilkan loo magacaabay. Waxyaabahay dadku dhaliilayaan weeyaan.
Madaxweynuhu wuu aaminsan yahay dee, anu taa waa qabaa, madaxweynuhu ninkan aaminsan yahay anuusan eed ku lahayn.
Ugu dambeyn waraysigii wuu inala dheeraaday, maxaad fariin diraysaa?
Fariin waxaan tirayaa in laga warsugo madaxweynaha tii uu ku baaqay ee 18-ka ahayd oo dib Dib u dhacday amniga in la isugu yeedhayo laamaha amniga, inuu ka hor jeedinayo Fahad, halkaa ka jeedinayo wax alaale wixii uu xog hayo. Marka in xogtaa la sugun baan anigu taasan anigu aan ku adkaysanaya in xogtaa la sugo.
Haye, waad mahadsantahay saaxiib, waan ku salaamayna waraysigu taasu nigeege.
Aad waayo, waa mahadsan.
Haye.